Ku reeban doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, marka hore waxaan rabaa inaan in yar, sorry, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, marka hore waxaan rabaa inaan in yar, ma garanaysaaye, aan idin xasuusiyo Forever waa maxay. Walaalayaal, Forever waa shirkad weyn oo caalami ah ee 42, 43 sane hadda jirta. $3 bilyan lacag dhan ayay haysataa oo lacagta wareegta weeyi. Wadana ilaa 160 waddan ayay ka shaqaysaa. Waxay iibkeegu kor u dhaafaa malaayiin iyo malaayiin bil ahaan marka la eego. Waa shirkad haysata suuqyo aad iyo aad u ballaadhan, gaar ahaan qaybta caafimaadka iyo nafaqada ayay haysataa. Suuqa miisaanka ama maaraynta miisaanka oo isaguna ku kacaya $586 bilyan ayay haysataa. Waxay haysataa saliido aas-aasiya oo iyaguna essential oils la yidhaahdo, oo shirkaddu, ma garanaysaa, ay suuq ballaadhan ay u haysato. Shirkaddu waxay haysataa personal care oo iyaduna suuq ballaadhan ah oo adduunka la qiyaasay inuu ku kacayo 300 iyo dhowr iyo toban bilyan oo dollar, million man wada million, billion, ha, billions of dollar weeyaan, maaha million, okay. Marka walaalayaal, shirkaddu waxay haysataa dhammaan suuqyadii ku habboonaa ee uu qofka biniaadankii ka ganacsan lahaa. Suuqa ay haysato waxaa ka mid ah qeybaha qurxinta oo caawa trainingkeenu ku saabsan yahay. Su-aal baan rabaa inaan weydiiyo: imise dukaan ama area oo magaalada ku nooshahay ayaa iibiya qeybaha qurxinta? Salaan Muqdisho supermarketyo waaweyn ayaa iibiya. Haddaba bal ka waran dukaano noocaasa adigu haddaad furan lahayd, weliba si wada fudud aad ku furan lahayd oo weliba ka tayo wanaagsan oo aad la tartamta, bal ka waran? Insha Allah malaayiin iyo malaayiin doolar bay iibiyaan bil walba dukaanada noocaasi. Innagu waxaynu la tartamaynaa suuqyada intaa leeg baynu la tartamaynaa. Waxaynu kula tartamaynaa, walaalayaal, tayada alaabteenu leedahay iyo, ma garanaysaaye, faa'iidada ay noo leedahay ayaynu kula tartamaynaa, insha Allahu tacaala, ee dadkeena u leedahay Soomaaliyeed. Way adduunka waxa lagu tartamaa waa tayada weeyaan, okay. Waanaan haddaan doonayo inaan macaamiisha kaala wareego, waa inaan waxaad haysto wax ka tayo wanaagsan aan keeno. Markaas ayaan macaamiishaadii la wareegi karaa, ma garatay? Marka maasha Allah, shirkadeennu waa shirkad noocaasa. Mar haddaba hadday shirkad noocaasa tahay, waxaad ogaataan inaynu xasad badan yeelan karno, dad badan oo horumarkeena diidanaan kara inaynu yeelan karno, oo dhammaan dee dadkaanu tartanka kula jirno oo kale wada noqonaya. Taa ogsoonaada. Marka maxaa la doonayaa? Ma inaad dhacda oo aad sallaanka ka dhacda, mise waa inaad, ma garanaysaa, aad sii socoto oo xamaasad kasii qaado? Waa inaad xamaasada kasii qaado, walaalayaal, insha Allahu tacaala, okay. Maanta tababarkeennu waa tan alaabteena ama market placeka ay shirkaddu inoo hayso: qaybta qurxinta iyo caafimaadka, qaybta personal careka ama daryeelka qofka. Qorta, walaalayaal, buugga iyo qalinka, okay. Buugga iyo qalinka, wixii su-aal xagga dambe kaga jawaabanaa. Qaybta kale waxa weeyaan qaybta daryeelka maqaarka iyo cosmeticska. Qayb sportiga iyo, mataqaanaaye, maaraynta miisaanka ayaa sidoo kale inoo taalla. Fitaminadii ciyaalka inoo yaala sidoo kale, walaalayaal, maasha Allah. Marka dhinac kastood ka eegto, alaabteennu waa inoo buuxdaa. Haddaba alaabtani waxa asaas ay u tahay oo runtii saldhig u ah geedka dacarta. Geedkan dacarta waxaa loo yidhaahdaa waa nature's gift baa la yidhahdaa, waa hadiyad uu Ilaahay ina siiyey weeyaan. Maxaa la dhahaa geedkani? Waa nature's gift baa la dhahdaa, waa gift uu Ilaahay ina siiyey amase hadiyad uu Rabbi ina siiyey weeyaan. Waayo walaalayaal, waa hadiyad lasoo isticmaalayey ilaa iyo muddo ilaa muddo la isticmaalayay weeyaan, okay. Oo ma garanaysaa, haddaad taariikhda dib u raacdo, aloe vera ilaa iyo kumayaal sano ayay isticmaalayeen Chineska iyo, ma garanaysaa, dee adduunyada aad looga isticmaalayay. Waxyaaba badan baa lagu daaweyn jiray, sida, ma garanaysaa, dabka oo kale, madmadowga oo kale, dhaawacyada qofka ku yimaado oo kale, waxyaabahaasoo dhan ayaa lagu daaweynayay. Haddaba su-aashu waxa weeyaan: imise aloe vera ama dacar ayaa jirta oo shirkadaha adduunka soo saara? Shirkado badan baa adduunka soo saara, laakiin yaa ku caana? Forever ku caana. Tusaalaan Herbalife oo kale waa taqaanaan, way isticmaashaa geedkan, ma garanaysaa? Shirkado badan ayaa isticmaalaa. Waa lagu tartamaa geedkan, walaalayaal, because faa'iidadiisa ayaan ahayn waxaynu maanta buug iyo qalin iyo qoraal iyo qowl iyo kelmado yaro kooban aynu kaga bogan karno. Haddaba geedkan Forever wuxuu kaga duwan yahay, waxa uu haystaa runtii Shahaadooyin aad iyo aad u ballaadhan buu haystaa. Halka waxay nooga muuqataa inuu certified aloe science uu ka haysto. Sidoo kale waa xalaal, maasha Allah. Aloe veraenu xalaal weeyaan, dad islaam aynu nahay, aad iyo aad buu inoo caawinayaa xagga xalaalnimadiisuna, maasha Allah. Haddaba walaalayaal, geedkan markuu baxayo looma isticmaalo sunta cayayaanka, looma isticmaalo wax artificial fertilizersna looma isticmaalo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Artificial fertilizers waxa weeyaan bacrimiyaal dad sameeya oo geedkii dadejinaya, sidiisa u baxaa. Haddaba qaybta skinka haddii aynu maanta ka hadlayno, walaalayaal, waxaynu ugu horreysiinaynaa aloe vera jelly cream la dhahdo. Aloe vera jelly wuxuu ka kooban yahay 118 milliliter ayaa ku jira. Waa cream faa'iidadiisu ay lixaadkeegu aad u wen yahay. Aan waan isticmaalay, maasha Allah. Runtii waxa weeyaan waxaad dareemaysaa aad iyo aad nafis baad dareemaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxyaabaha uu creamkani caawiyo waxaa ka mid ah, horta magaciisa kale waxaa loo yaqaanaa uu naanays ku yahay waa saaxiibka wanaagsan ee jirkaaga aad siin karto. Marka haddaad inun cream aad marin lahayd ama jirkaaga saaxiib uga dhigi lahayd, mar walba la moogo ha la moogaan aloe vera jelly. Waxyaabaha uu qabto waxaa ka mid ah soothes. Markaad jirkoo ku cuncunaya aad aragto, olol isagoo samaynaya ama gubanaya, jirku markuu gubanayo haddii aad aragtood isticmaasho, waxaad dareemaysaa relax baad dareemaysaa, maasha Allah. Jirkaaga wuxuu siinayaa nutrition, nafaqo ayuu siinayaa, maasha Allah. Nourishes, wuu nafaqeeyaa. Calms, waa uu dejiyaa jirka. Okay, maasha Allah. Safe to use anywhere you can reach. Meel kastoo jirkaaga ka midana waad ka isticmaali kartaa, waad samayn kartaa. Waxa uu ka caawiyaa scarska ama dhaawacyada jirka ku yimaada qofka inuu ka rido ama uu ka dhimo ayuu ka caawiyaa. Markaa finanka hadday tahay, ha dadka madmadowga wejiga kula hadday tahay, waxyaabahaasoo dhan ayuu aloe vera jelly ka caawiyaa, walaalayaal. Finanka, nabraha, dadka haarta wejiga ku leh oo kale, waxa fiican marka hore inay kan ku horreysiiyaan, because kan wuxuu siinayaa nutritionkii uu u baahnaa wejigoogu ama nafaqadii wejigoogu u baahnaa ayuu siinaya. Way maxaa kaaga muuqda screenka? Screenka waxaa kaaga muuqda hadda aloe soothing lotions. Aloe soothing lotionskan waxaa ka mid a, walaalayaal, propolis cream baa ka mid a. Propolis cream waxa weeyaan faa'iidooyin badan buu leeyahay. Cascasaanka wejiguu biiyaa, gudguduudka wejiga ayuu biiyaa, mililka wejiga ayuu biiyaa. Laakiin waxa fiican qofku inuu ka horreysiiyo jelly creamka ama jellyga inuu ka horreysiiyo ayaa wanaagsan. Marka waana aad jirkaaga wuxuu ka biinayaa, drygana uu ka biiyaa. Jirka hadduu dry yahay, dryga sidoo kale, walaalayaal, aad buu uga biiyaa. Calming weeyaan, isaguna wuu dejiyaa sidoo kale, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuxuu ka kooban yahay oo uu ka samaysan yahay oo alaabta xagga inooga timaada malabka shinnida iyo khayraadkeyga inooga timaada ayuu ku jiraa. Marka bee propolis iyo aloe vera la isku daray weeyaan. Okay, maasha Allah. Haddaba kan kale dhinacan ka xigaana waa aloe heat lotion. Weli wax isticmaalay maynagu jiraa aloe heat lotion? Heat lotion macnihiisu waxa weeyaan heat af Soomaaliya waa kulayliya weeyaan, maasha Allah. Gabadh baa maalin dhaweyd inaad ku jirta dad malaynayaa, maxaa tiri? Xaajigaa isticmaalay, maasha Allah, jirkii oo dhan wuxuu ka dareemay kulayl. Markaasuu yidhi waa xalaysiyo. Marka waxa weeyaan heating lotion macnaheedu waxa weeye kulaylkaas ayaa waxyaabo fara badan jidhkaaga ka biinaya, walaalayaal. Deep penetrating formula weeyaan, waa product jirkaaga si xooga u gelaya oo ma garanaysaay dhammaan, ma garanaysaa. Marka muruqyada dad qofku xanuunayaan, qofka ma garanaysaa jirku xanuunayaan, daaloo kale markuu kaa muuqan yahay, maanta dhan markaad soo shaqaynaysay, shaqo xoogaad soo qabato, adigoo daalan reerkii markaad halkaad uga iman lahayd eed usoo dhici lahayd, waxa fiican inaad productgan isticmaasho. Daalka iyo waxaasoo dhan kaa ba'aya. Maaha wax daqiiqad keliya kaa ba'aye, dee waa long lasting action buu leeyahay, walaalayaal, maasha Allah, tabaaraka Allah. Long lasting action buu leeyahay, yani waxa weeyaan muddo dheer ayuu qofka uu haynaya. Okay, maasha Allah. Halkan waxaa inooga muuqda iyagana body scrub. Runtii anu body scrubka aad baanu isticmaalay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuu yaalaa haddadan, waan isticmaalaa. Waa producti aad ii soo jiitay. Wejigaagana aad buu, maasha Allah, faa'iidooyin badan buu leeyahay. Waa qurxiya weeyaan, waa natural exfoliator for face and body baa la idhahdaa. Yacni waa dabiiciye jirkaaga ka saaraya waxyaabaha, ma garanaysayay, nudaha dhintay wejigaaga ka saaraya iyo jirka labadaba uu ka saaraya, maasha Allah. Marka Wuxuu ka saaraa gabowga ama nudaha dhintay, waxyaabahaasoo dhan ayuu wejigaaga uu ka saaraya. Sidoo kale, walaalayaal, skinka markaa daldaloolka wejiga dadka ku leh uu ka biinaya. Wuxuu leeyahay koley intiina isticmaashay waad aragteene, quruurux oo kale. Quruuruxa waa taqaanaa, soo maa? Wejiga markaa saa marsato, quruurux oo kale ayaad moodaysaa. Marka maasha Allah, wejigaaga saa ugu jijibinaysaa gacanta, si fiican baad wejiga ugu jijibinaysaa, waa iska qaadaysaa. Markaayo waxaad iskaga biinaysaa tuwaal baad iskaga masaxaysaa. Maasha Allah, maasha Allah. Muddo ilaa 3 daqiiqo ilaa 4 daqiiqo ayaad markaa saas u marsanaysaa wejigaad ugu celcelinaysaa. Maasha Allah. Marka wejigaaga waxaad arkaysaa dhalaalaya, adigoo caddaaday baad arkaysaa. Marka whitening buu kaa dhigayaaba, okay? Waayo wejiga wuxuu ka saaraya dhammaan wixii wasakha dhan ay ku jirtay. Runtii productga markaad isticmaasho inaad ka sheekaysaa aad bay kuga fududahay, waana sababtaynu had iyo jeer u nidhaahno war alaabtan isticmaala si aad faa'iidadeeda u aragtaan oo dadka la wadaagtaan. Maasha Allah, anu waan isticmaalay. Marka macmiilkaan qabteen arko ima dhaafayo, because dhammaan faa'iidadii aan ka arkay ayaan la wadaagaya. Maasha Allah. Skin care lotionka iyagana labadana soo hoosgelaya, walaalayaal. Moisturizing moist ereygaasi halkuu tilmaamayo oo kale waa qalayl biyo oo kale wey, waa qoyn oo kale wey, jirkaagii jilcinaya weeyaan. Marka waxa weeyaan, maasha Allah, qofku wejigiisu dryga yahay ayuu aad iyo aad ugu fiican yahay. Kanna waa lotion caadi oo jirkii loo isticmaali karo weeyaan. Maasha Allah, wejigaaga oo dhan vitamin baa sidoo kale ku jira, collagen baa sidoo kale ku jira. Waa cream aad u fiican. Reerka aniga aad kan u isticmaala, xaajiyada aad u jecel kan. Maasha Allah, aloe lotionka waa product aad u fiican laftigiisu, maasha Allah. Kanina waxa weeyaan, walaalayaal, moisturizing lotion weeyaan. Maasha Allah, maasha Allah. Waayo haddaba kan waxa isagana la yidhahdaa deodorant weeyaan. Deodorantiguna waa kilaankilada iyo waxyaabahaasoo dhan ayaa isagana uu caawiyaa oo qofka uu ka caawiyaa. Jirkaaga kuma dhegaayo, waa carfiya xagga kilaankisha weeyaan. Wax aluminum male, cusbo male, kuguma dhegaayo. Familiga oo dhan baa isticmaali kara. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kolley inaad isticmaasho waan rajaynayaa, faa'iidadiisana aad ogtihiin. Alcoholna ma laha. Alcohol hadduu lahaan lahaa dee ma fiicna, soo ma aha? Waayahay, aad baad mahadsantihiin. Qoraalaan arkayaa, inkastoo qoraalada jeclaa. Maasha Allah, Safiya Xaaji, waan isticmaalaa, gurigeyga oo dhan ayaa laga isticmaalaa. Safiya, aad baad mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa Safiya Xaajina leaderkeenii tahay baan rajaynaya, managerkeenii. Aad bay u mahadsan tahay. Way walaalayaal, halkan iyadana waxay nooga muuqata Bright Tooth Gel. Bright Tooth Gel maxay tahay horta? Af Soomaali ahaan bright waxa weeyaan waa daawadii ilkaha loo isticmaalayo wey. Marka bright af Soomaali ahaan waxa weeye waa dhalaalin, dhalaalin sida laydhka ayay ku dhalaalinaysaa. Dhalaalin weeyaan ama caddayn ama qurxin. Af Soomaali ahaan ereyga bright baan fasiraynaa keliya, ma garanaysaan? Marka productgan magaciisa waxaa la yidhahdaa Bright Tooth Gel, dhalaaliyihii ama ilka caddeeyihii dabiiciga ahaa ee Forever ay caanka ku ahayd weeyaan. Maxaa uu ka samaysay productgani? Waxa uu ka samaysay aloe vera iyo bee propolis. Sidoo kale waxa uu ka caawiyaa qofka dhegdhega ilkaha ku yimaada, wuu kaa remove garaynayaa. Waxaa loo yaqaanaa polishing gel. Baalashka ma taqaanaa? Kabaha marka la baalasheeyo see noqdaan? Gelka marka polish la baalash gareeyo, polish la baalash gareeyo, maxay noqdaan? Way dhalaalaan, soo maaha? Way qurux badnaadaan, soo maaha? Haddaba Bright Tooth Gel ilkahaaga saasoo kale ka dhigaysa. Wax la dhaafa may tahay, walaalayaal? Marka familiga oo dhan ayaa isticmaali kara. Bishii waxaad samayn kartaa asxaabtaada, familiga, dadka kugu hareeraysan, jaarka oo dhan ayaa waxa weeyaan, ma garanaysaa, haddaad doonto dadkaad jeceshahay hal xabaad siin kartaa, soo tijaabaad odhan doontaa, hadhow toole isagoo alaab badan kaa dalbaad arki kartaa. Maasha Allah, yani hadiyad ahaan baad u siin kartaa. Okay, maasha Allah. Way haddaba waa natural whitener weeyaan. Natural whitener macnaheedu waxa weeyi waa caddeeye dabiiciya. Waxaa jira bahala chemicalisa oo iyagu, ma garanaysaaye, aan ahayn caddeeye weeyaan, laakiin dabiici maaha. Kani waxa weeyaan, walaalayaal, waa dabiici, caddeeye dabiici weeyaan. Marka intee leeg baad u baahan tahay waxaan ilkaaga dhibaato gaadhsiinayn oo ilkii kuu caddaynaya? Intee leeg baad u baahan tahay? In badan baad u baahan tahay, soo ma? Anigu in badan baan u baahanahay. Anuu intani intii aan ogaaday Forever Living product inaan heli karo oo halkaan ka heli karo, aan deganaa halkii Faransiiska deganaa aan ka heli karo, intii aan ogaaday waxay ka mid ahayd dee noloshayda, familigii aan isticmaali jiray ka mid ahayd, daily carekayga ayay ka mid ahayd Bright Tooth Gel. Waaya, Maxaa inoo xiga haddaba? Marka calaayata xaal waxaan ka hadlayaa waxa kale maaha, walaalayaal, ee waxa weeyaan, ma garanaysaaye, inaynu garanno faa'iidada ay leedahay dawada ilkaha iyo dadka u baahan. Dad baa ka ganacsada dawada ilkaho keliya oo dhaqaalo badan bishii ka sameeya oo reere ku masaariifeeya. Marka Forever nimcadaynu haysano waa nimco aad iyo aad u ballaaran, walaalayaal. Dhinac kastood eegto, haddii aad focuskaaga saarto dhowr shay oo keliya, dad focuska saarto, 4 cc kama warwareysid bishii, waxaad ka warwareysaa ma jirto, horaad u soconaysaa insha Allah. Waaya walaalayaal, halkan waxay nooga muuqata iyadana aloe hand and face soap. Tan wejigaa saabunta loo isticmaalaa iyo wejiga iyo labadaba loo isticmaalaa. Waa la bedelay, nooc kala hadda jira, way noo imanaysaa insha Allahu tacaala. Okay, nooc aad uga wanaagsan baa insha Allah hadda inoo soo socda. Marka walaalayaal, labadana waxa weeyaan waa qaybtii timaha. Timaha waxay kaa ilaa labadan waa inta badan waa laysla isticmaalaa. Shampoo keliya qofku uu isticmaali karaa, laakiin waxaa fiican conditionka uu ka daba isticmaalo ayaa wanaagsan. Marka waa maxay aloe shampoo? Aloe jojoba shampoo baa la dhahaa. Aloe jojoba shampoo waa pH kiisu waa balanced weeyaan. pH koley dadka chemicalska yaqaana ama chemistryga soo dhigtay, ardaydii hore chemistryga way garanayaan pH-ka. Waa balanced, minus iyo plus buu leeyahay. Marka waa la balance gareeyey pH-ka, maasha Allah. Sidoo kale dhammaan timaha nooc kasta yihiin, ama timo yaroo iska adag lahaw, ama kuwo iska yar jilicsan lahaw, ama kuwo iska dhexdhexaada lahaw, nooc kastood haysato waxaad u isticmaali kartaa productgan, waad u isticmaali kartaa si aad timahaaga ugu ilaaliso, maasha Allah. Waxa weeyaan kind to scalp, wejiga markaad timaha saa u mariso, very kind, aad baad maasha Allah ugu helaysaa. Waxa weeyaan waxaad dareemaysaa raaxo ayaa madaxa nasinta ka dareemaysaa. Scalp nasinta la dhahdaa. Nasinta waxa weeyaan halka yar ee madaxa ee sare weeyaan, walaalayaal. Markaa sidoo kale waxa weeyi concentrated weeyaan, waa dacartii oo maasha Allah si fiican loo fadhiisiyey oo concentration xoogan weeyaan. Alaabtiina waxyaabaha ku faano waxa ka mid a tayada. Maaha madax madax maaha, waa alaab adag. Kolay dadkiina isticmaalo waad garanaysaan, maasha Allah, waa wax adag weeyaan. Shampoo conditionkuna isaguna aad buu qaradiisu adag tahay. Dabada isticmaashay soo markaad aragtaa, walaalayaal, aad concentration badan buu leeyahay. Markaa madax madax ma aha alaabteenu, maaha alaab la kala beeqaaminayo oo la kala sarrifayo ma aha. Waa alaab ay shirkadeenu ku faanayso, alaabteedan soo saara way. Haddaba qaybtan iyadana waxa weeyaan protects hair, waa conditionkiisi weeyaan. Marka labadan waa la isla isticmaalaa. Sidee buu qofku u isticmaalaya? Marka ugu horreysa biyo baad madaxaaga ku dhaqaysaa, shampoo-gana waad raacinaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Kabacdi waxa weeyaan conditionkaad ka dabageynaysaa. Mid kalaa jirta, haddii timi ay aad kaaga daadanayaan la isticmaalaa jirta, spray first baa la idhahdaa. Iyadana madaxaa lagu buufiyaa. Waxay unugyada iyo jirka iyo scalpiga ayay dhaawaca ka biinaysaa. Marka waxa weeyaan way bogsiinaysaa. Marka tintii ayay qaraynaysaa, tintii inay soo noolaato oo ay soo qaraysato ayay ka caawinaysaa. Marka waxa la spray first, dadka xataa gargaarka degdega ah ayaa had iyo jeer lagula taliya inay qaataan, because dhaawacyada oo dhan ayay biisaa, wixii dhaawac oo dhan ayaa lagaga hortagaa. Way kan waa libiskii weeyaan, walaalayaal. Libisna maxay faa'iidada leedahay? Waa maxay horta? Waxa weeyaan waa qaleelkii wejiga ka biisaa, moisturizing lip balm wey. Waa portable protection from the elements, yacni waa wax, ma garanaysaa, meel kastaad u qaadan karto, aad isticmaali karto. Dibinta waxay aad bay ugu fiican tahay xilliyada qabowoo kale, weliba aad bay kaaga caawinaysaa. Wow, productgan waxaa la dhahaa isagana hand sanitizer ama nadiifiyaha gacmaha lagu nadiifiya ayaa la yidhahdaa, walaalayaal. Waayo productgani wax faa'iidooyin fara badan buu leeyahay. Horta waxaynu igu bishaaraynaya hadda labadii bilood u dambeeyey hand sanitizer waddankeennii waa laga helaa. Okay, Hargeysa waad ka heli kartaa haddaad joogto. Marka ha moogaanina hand sanitizer inaad isticmaashaan, gaar ahaan xilliyadan lagu jiro, ma garanaysaa, COVID-19 ka lagu jiro, inaad gacantaada naftaadana ilaaliso, dadka kale kula noolna aad ilaaliso oo aad iska ilaaliso. Waa very important weeyaan. Waxyaabaha ilaalinayso mar kasta inaad iska ilaaliso, waayo had iyo jeer gacanteennu waxay soo qabsataa waxyaabaha jeermiska iyo waxyaabahaasoo dhan way soo qabsanaysaa. Mar kasta haddii aad ku fiiriso microscope gacantaada, laga waayi maayo waxyaaba, ma garanaysaa, bacteria germs laga way adagtiisa looga waayaa. Marka waxa muhiima mar kasta inaad waxyaabaha la dagaalanto ayaa aad iyo aad, walaalayaal, u muhiima. Marka skin skinis waxa dhaha skin bacteria worst enemy, waa cadowga ugu xun ee bacteriyada jirka ku dhacda aad siin karto wey.
Waayo waxay dishaa 99.99% ayay dhammaan jeermiska dishaa. Maasha Allah, tabaarak Allah. Xilliyadaas safraysana waad qaadan kartaa oo waad isticmaali kartaa, maasha Allah. Qaybta kale, cunno caawiyaasha, mar kaleynu tababarka ku qaadanaynaa, walaalayaal. Qaybta iyada mar kaleynu ku qaadanaynaa, laakiin aan waxoogaa productyaan ka tegnay baa jira. Marka insha Allah waxaan idinka tusayaa qaybta website-ka ayaan rabaa inaan idinka tuso biidni Illaahi baari. Waayahay, maasha Allah. Aad baan, walaalayaal, marka hore aad iyo aad baan iniiga mahad celinayaa si aad committed aad u tihiin. Ee saacaddaas ma garanaysaaye su-aalo badan, su-aalaha waxaan jeclaan lahaa inaad xagga dambe inoogu dhigtaan. Cilmi Shukri, wax yar walaalayaal, wax yar. Waayahay walaalayaal, aad baad mahadsantihiin. Su-aalaha xagga dambe inoogu dhiga insha Allah. Qaybtii skinkii ayaynu ku guda jirnaa. Markaad gasho accountkaaga, weliba dadka Soomaaliya jooga, waddankii jooga ayaan la hadlayaa. Accountkii markaad san u gasho, qaybtaas shoptaad ku dhufanaysaa. Ma arkaysaa screenka? Deedan arkin ii sheega insha Allah. Shoptaasaad ku dhufanaysaa. Okay, shop markaad ku dhufato, dukaankaagii baa tegtay, your shop. Waxaan haysanaa dhammaanteen dukaanaan lacag inagaga bixin aan furanno bishii, aanan ku bixin lacag. Websitekan qofna lacag ma ku bixiyaa bishii? Qof lacag ku bixiya adduunka website lacag baa la iska qaadaa, soo ma ogdin walaalayaal? Websitekan wax lacaga oo haba yaraatee laynaga qaadayaa ma jirto. Waa dukaankaagii weeyaan. Weliba adiga lagu siinaya tools badan oo aad ganacsiga kor ugu qaado. Marka qaybtan doonaya waxa weeyaan, tusaale ahaan, personal careka. Personal care, dukaankaaga qaybta personalka maxaa yaala? Okay, personal care waa daryeelka qofka weyn af Soomaali ahaan. Waxyaabaha uu qofku u baahan yahay waa kan shampoogii, conditionkii, maasha Allah. Waxay noo yaalla sidoo kale lipstick bay noo taalla, waa qaybta maalinlaha uu u baahan yahay qofku. Waxay noo taalla cadaraantii. Wow, cadaraantii ba iyaguna inoo yaalla. Rag iyo dumar bay kala leeyihiin walaalayaal iyaguna. Marka cadaraantan iyagana ha moogaanina, xarunteenna way noo yaalaan Hargeysa. Kan waa Gentleman's Pride baa after shave. Qof markuu xiirto oo garhkoo kale iska xiiro ayuu isticmaalaa. Haddaydan arkin screenka waad ii sheegi kartaan insha Allah. Walaalayaal, aad baad mahadsan tihiin. Waayahay, skin careka, skin careka ama waa qaybta lagu daryeelo jirka. Maxaad ka taqaanaa productiga skin careka? Skin careka waaya aloe sunscreen, aloe activator. Aloe activator iyo walaalayaal waxa laysla isticmaalaa powder maski. Runtii waa product aad iyo aad u wanaagsan. Powder maskigu waa, ma garanaysaaye, iyo waa powder weeyaan ama budo. Activatorkana waxa weeyaan waa product kaloo lagu qasanayo weeyaan. Marka skinkaaga wuxuu ku samaynayaa regenerate. Regenerate waa maxay? Yacni inuu skinkaagii dib u soo cusboonaado. Imika dhalay ma maqasheen? Imika inaad dhalatay oo kale, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuxuu kaa qaadayaa waxyaabaha ku dul saaran, midmadowga, waxyaabahaasoo dhan, jactadka wejigaagii oo dhan aad buu kugu qurxinayaa. Weli cid isticmaashay may nagu jirtaa powder maski iyo aloe activator? Cid isla isticmaashay may nagu jirtaa? Haddii aanad isticmaalin, you are missing, wax badan baad miss garaynaysaa. Marka walaalayaal, iyadana ka faa'iidaysta. Kan waxaa la idhahaa Awakening eye cream. Isagana indhaha loo isticmaala, indhaha hoostooda. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa yahay, waa yahay. Cadaraantii iyaga waan aragnay. Waa qaybihii skinka, tusaale ahaan facial care, qaybtii wejiga. Waa yahay, qaybta wejiga imse producti baynu ka aragnay?
Sonya Daily Skin Care. Walaalayaal, Sonyada iyadna waa set dhammaystiran oo runtii ilaa afar shay buu ka kooban yahay. Mid waliba faa'iido gooniya ayuu leeyahay, waanad kala isticmaali kartaa, setkana waad wada isticmaali kartaa. Waxa loogu talagalay qofkii doonaya wejigiisa inuu ka maarmo waxyaabaha chemicalska ee banaanka looga keenayay, hadda kabacdi inuu Sonya Daily Skin Care uu isticmaalo. Waayo walaalayaal, kitkani dhammaan jirkaaga oo dhan, wejigoo dhan buu ayuu aad iyo aad ku caawinaya. Markaa qof kastaana uu isticmaali karaa. Dhammaan qurxintii aad u baahnayd oo dhanna waad ka helaysaa. Mid kastaaba, kii madmadowga biinayay, kii wejigaaga clean garaynayay, kii kale, dhowr dhowr baa iskugu jira. Marka haddaana Soonyada isticmaalin, waa inaad isticmaasho, tijaabiso insha Allah, ama dee aad dib u iibiso weeyaan walaalayaal. Maasha Allah. Tusaale ahaan kan waxaa la idhahdaa illuminating gel baa la idhahdaa. Illuminating gel wax kale maahine, soonyada ayuu ku jiraa. Mar hadduu soonyada ku jirana, af Soomaali ahaan illuminate waxa weeyaan waa sidii bright oo kale, inuu jirkaaga illuminate, mid iftiimaya uu ka dhigo wejigaaga. Okay, wejigaaga ayuu iftiiminaya. Marka kelidii waa gadan kartaa. Sidoo kale madmadowga iyo haaraha iyo waxyaabahana walaalayaal uu biinaya. Markaad doonayso productiga descriptionkiisa ama qeexitaankiisa markaad doonayso, isaga ayaad ku yar dul dhufanaysaa. Okay, isaga unbaad ku yara dul dhufan. Marka aad ku dul dhufato, waxa kuu soo bixi markaa overviewga ayaa kuusoo baxaya, amase sorry, kan inaanu lahayn ba laga yaaba description, laakiin waxa weeyaan normally waad ku dul dhufanaysaa, waad ku dul dhufanaysaa. Marka halkaas waa inuu kuusoo qormo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waayahay, kanna walaalayaal waxaa la yidhaahdaa Sonya Soothing Gel Moisturizing ayaa la yidhahdaa. Iyadna soonyada ayuu ku jiraa. Marka afartan nooc ayuu ka kooban yihiin. Kan wejigaaga u clean garaynayaa, sidoo kale refresh ayuu ka dhigayaa. Marka waxaa dhahaa Sonya Refresh Gel baa la dhahaa kan. Kanna waxaa la dhahaa Sonya Refreshing Gel. Insha Allah waxaan rajeynaya xarunteena Hargeysa haddaanay oolin hadda ay iman doonaan. Wow, kani qof iibiya maynugu jiraa? R3 Factor waad ka helaysaan magaalada Hargeysa. Marka maasha Allah weeyaan walaalayaal, waa product aad iyo aad u wanaagsan, tayadiisuna ay aad iyo aad walaalayaal u badan tahay. Waxaa la yidhahdaa R3 Factor baa la yidhahdaa. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah skinkaaga inuu magaranaysa ku xajiyo ama ku ilaaliyo qoyaankiisii ama moisturizingkiisii ama uu lahaa. Sidoo kale waxa uu soo celiyaa skinka awooddiisii hore ayuu soo celiyaa, ama tamartii hore skinku lahaa ayuu soo celinayaa. Isla markaana wuxuu ku sameeyaa skinka ama maqaarka ama wejiga, wuxuu ku sameeyaa inuu dib u cusboonaysiiyo muuqaalkiisa, dib buu cusboonaysiinayaa. R3 Skin waxa loo yaqaanaa skin defense cream. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa product aad iyo aad u wanaagsan. Waxa uu ka kooban yahay walaalayaal vitamin E iyo vitamin A iyo runtii vitamin aad iyo aad u wanaagsan ayuu walaalayaal ka kooban yahay. Marka waa qaybtii gabowga weeyaan, dadka waxoogaa gabowga oo kale la dagaalamaya, waa renew skinkoogii doonaya inay dib u cusboonaysiiyaan, waa ay isticmaali karaan. Natiijo intee leeg bay arki karaan? So getting rid of these dead cells, unugyadaada dhintay inuu kaga takhaluso waxay ku qaadataa, process buu marinayaa, waxay ku qaadanaysaa 21 cisho ilaa iyo 28 cisho skinku inuu magaranaysaay circlekiisii ama renewgiisii siduu dib iskugu cusboonaysiinayay inuu magaranaysaayey uu dib magaranaysaa u helo. Yacni 21 maalmood ilaa 3 week ilaa 4 week inta u dhaxaysa ayaa waxay ku qaadanaysaa skinka inuu sidiisii hore dhalinyarnimadiisii uu kusoo noqdo. Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. So product aad u wanaagsan maa, waa qaybta uu inoo yaalla Hargeysa. Imise qofaad garanaysaa u baahan? Imise ayaad garanaysaa u baahan? Dad badan, soomaa walaalayaal? Marka waa qaybtii qurxinta qaybtaasi. Saliiddii waa tan iyadana dildilaaca jirka iyo wejiga aad iyo aad ugu wanaagsanayd. Vitamin E baa ku jira, wejigaaga na waa loo isticmaali karaa. Glowing ayay ku samaynaysaa ama wirwid ama iftiin ayay ku samaynaysaa oo ay siinaysaa wejigaaga. Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wixii su'aala xagga dambe ayaynu ku qaabili doonaa. Kana waa maxay? Waa powder maskigii. Googleka haddaad gasho "powder mask with aloe activator" ku qorto, markaabuu kuu soo boodaya. Faa'iidooyin badan buu leeyahay walaalayaal. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qaybtan waa qaybtii wejiga weeyaan. Skinka oo kalena haddii aynu fiirino insha Allah, biidn Illahi kariim, bal skinka iyagana aan isla yara fiirino.
Waayahay, skin care and body. Dhammaan productyadan skinka loo isticmaali karaa, hadduu yahay propolis yahay, hadduu yahay aloe vera spray oo garanayno faa'iidooyinka ay leedahay dhaawacyada oo aan hore uga soo hadalnay, jelly creamka oo nidhi saaxiibka ugu wanaagsana jirka la siin karo weeyaan, maasha Allah. MSM gelna lafa xanuunka, jilba xanuunka, waxyaabahaas oo dhan ayuu walaalayaal isaguna inaga caawiyaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaa soo ururi heat lotionkii weeyaan kani, kana waa moisturizerkii hore nusoo aragnay. Good, maasha Allah. Waxaan rajeynaya inaad productyadii walaalayaal si fiican aad u kala aragteen dhammaan intii hadda aan gaari karnay. Alaabo badan oo iyaguna hadhay way jiraan. Qaybta labaad ee tababarkeenu wuxuu noqon doonaa qaybta cunno caawiyaasha ama, ma garanaysayey, nutritionistka ama qaybta caafimaadka ayuu noqon doonaa. Waxaana inoogu xigi doonta qaybta maareynta miisaanka. Mid kasta waynu isdul taagi doonaa. Dhammaantiin waa inaan fahanno alaabtani, insha Allahu tacaala. Maalin walba productiga aad barato inaad, ma garanaysayey, aad asxaabtaadi la wadaagto, macaamiishaadi la wadaagto. Haba badan oo alaabtaad u iibisaa jirta, haba badan aad isku daydo ayaan rajeynaya, insha Allah, walaalayaal. Insha Allah wixii su-aala.